Balcad waa magaalo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Qiyaastii waxay 30 kilomitir u jirtaa caasimadda magaalada Muqdisho. Magaaladu waa meel istiraatiiji ah oo ku taalla waddada isku xirta Muqdisho iyo gobollada dhexe, taasoo ka dhigaysa magaalo muhiim ah oo ganacsiga iyo isku socodkaba u wanaagsan. Balcad waxaa si weyn loogu yaqaanaa beeraha iyo dalagyada kala duwan, gaar ahaan sisinta, galleyda, bariiska iyo khudradda. Webiga Shabeelle oo ka dhigay marin muhiim ah oo ku habboon tacbashada beeraha. Waxaa kale oo ay magaaladu leedahay taariikh qoto dheer oo ku saabsan waxbarashada iyo diinta, iyadoo ay ku yaalaan dugsiyaal fara badan oo qur'aan ah iyo sidoo kale iskuullada waxbarashada iyo macaahidda. Dhanka kale, Balcad waa meel ku habboon dalxiiska. Waa magaalo qurux badan oo leh dhir cagaaran iyo deegaan deggan, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon dalxiiska. Badi dadka Muqdisho ayaa usoo dalxiis taga maadaama ay tahay meel u dhow oo aad u qurux badan. Magaaladee jeceshahay inaan ka soo hadalna taariikhdeeda? Dhanka commentiga nagula wadaag. Sidoo kale follow soo dheh channelka.